Xafladan oo ahayd mid lacag loogu aruurinayay masaajidka jaamaca ee magaalada Ramo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba, xildhibaanka laga soo doorto magaalada Ramo ee xafladaasi lagu qabtay Maaje Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka laga soo doorto magaalada Baanisa Mudane Kuulow, xildhibaanka laga soo doorto Lafey Cabdi Muude, gudoomiyaha culimada ismaamulka Mandheera Sheekh Maxamed Cismaan Calasow, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer Axmed Qaloosh, garyaqaanada Axmed Naasir iyo Cabdiqaadir Looya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa xafladaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cismaan Calasow, gudoomiyaha culimada ismaamulka Mandheera.
Waxaa meeshan laiskugu imaaday waa Almasjid Aljaamic fii Ramo in lacag loo aruuriya. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiixa waxaa weeye: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qitaatin bana Allahu lahu baytan fi ljanna," aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Oo sidee baa buul shimbireed guri looga dhisi, masjid looga dhisi? Macnaha waxa weeye, dadka way isku darsanayiin, qof walba wuxuu yar buu ku soo dari, qadar yar oo buul shimbireed la eg ayay dadka qaar inay ku darsadaan oo Ilaahay dartiisa ula imaadaan laga yaabo ay ku baxsadaan. Qofkii sidaas sameeya oo wax ku darsada, niyo wanaagsan oo daacad ah, xoolo xalaala ku darsada, Nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu Alla uga dhisaaya jannada dhexdeeda guri uga dhisaaya ayaas nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto magaalada Ramo Maaje Bashiir Cabdulaahi.
Reer Ramo, maanta waxaanu imaadnay arrinta Masjid Jamia and Islamic Center oon lacag aruurinayn. Waad og tihiin, 2 bilood lasoo dhaafay waxaan aruurin lacaga madrasad, lacag xoog leh aan gurnin, Nairobi aan ku gurnin. Laakiin middan Masjid Jamia maanta waxaan dhahnay Ramo aan imaadaynaa, Ramo ayaan ugu guraynaa. Anigana balantaydu waxay ahayd Wajeer noqota, Mandheera noqota, Gaaris noqota, meel ay muslimiin joogaan, haddaa arrin ay jirto oo madrasad, masaajid ama meel tacliin oo diin ku xisaabsan lacag loo aruurina, aniga number one ka noqona.
Cali Ibraahim Rooba, barasaabka ismaamulka Mandheera, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, Ilaha maad iskale. Hadda ummadda muslimiinta Kenya oo dhan masaajidada iyo madrasooyinka ayagaa dhista, ayagaa u dadaala, ayagaa u istaaga. Waxaan u imaanay maanta hadda arrintan khayriga ah oo aan rabno in masaajidka labaad magaaladan, Masjid Jaamic, aan lacag u gurno. Allaha nagu noo fududeeya. Idinkan waxaad haysaan oo dhan Allaha idinka soo fududeeya, annagana waxaan keenna Allah naga soo fududeeyo, insha Allah. Dadaalkaan sameyno.
Guntii iyo gunaanadkii iyo weliba gabagabadii xafladaasi waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay, tirada lacagta la aruuriyeyna halkaasi ka sheegay garyaqaan Axmed Naasir.
Reer Ramo, iska warrama. Horta maanta waan ku faraxsanahay inaan imaada Ramo. Dadka waxay u malaynayaan Axmed hadduu imaado meeshan siyaasadda inuu rabo siyaasadda. Anima rabi. Masaajidkan oo Cabdiqaadir markuu dhahay halayla dhisaan u imaaday, laakiin waan ku faraxsanahay. 35,929,600 oo shilin. Takbiir, takbiir! 35,929,600,000 shillings.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, Mandheera.